Bushaara dadweynuhu, idinkuna bilkhayr dhaha. Shirkadda dhismaha ee Siinay Construction Company. Saacaddii timaadiyo sabankii la joogaba ilbaxnimo sarrays waa socdaal adduunkuye, hadba goobtii saaclaa diiraddaa la saaraa. Yaa salaam, Siinay Construction Company. Salfudayd ma fiicnee haddii aad socdaal gasho, silic iyo dhibaatiyo saxariir ha beegsane, meel roobku saakimaa salka lala haleelaa. Waxaan uga socdaataa sar hadday qurxoon tahay ama suurad wacan tahay, tayo sare ay leedahay, halka sannadkan maanta ah saxankeedu degan yahay waa Siinay Construction Company. Seeskiyo adkayntiyo dabaq laysa saariyo bangalooyin siman iyo hadday sekad ahaataba, boqolaalka sano ee soo wajahan waayahan dhismo aan saluug iyo wax sagsaaga lagu arag halkan saaka ku huba waa Siinay Construction Company. Tala aan ku siiye, anaa qaaday sahankee, dhismayaal sarreeyiyo ha moogaanin. Shirkadda dhismaha ee Siinay Construction waxa ay bulshada Somaliland ugu bushaaraynaysaa dhisme taya leh, hadday tahay fooq, hadday tahay bangalo fooq, hadday tahay guri caadiya iyo dhismo kasta oo qofku u baahan yahay.
Gurigan waxaa wadaa shirkadda la yidhaahdo Siinay Construction Company. Ilaa iyo 10 guri ayay wadaa oo ay meelahan ka wadaa.
Waxaanu joognaa xerjaajuurta Siinay. Waxaanu isku miisaanaa ciidda iyo jayga iyo sibirkaba waan isku miisaanaa. Jaajuur tayale oo fiican baanu soo saarnaa. Marka haddii saa loo qaado, dhulka lala dhaco, waxa ma noqdo, ma jabo. Shirkaddaanu nugu talagalnay.
Waxaa kuula diyaara halkaasi shaqaale u carbisan shaqada ay qabanayaan oo injineerkoodii oo aqoon u leh halkaasi uu kugu diyaar yahay. Xafiiska Siinay Construction Company waxa uu ku yaallaa waddada dheer ee Siinay, fooqa Siinay. Markaad wax yar dhaafto dhinaca bari eeg, waxaad arki doontaa Siinay Construction Company. Wixii faahfaahinana kala soo xidhiidh ciwaanada iyo telefoonnada hortaada. Ballanteennuna waa Siinay Construction Company.